Salaamullaahi calaykum daawadayaal, Ramadaan kariim. Ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo kooban oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: kulankii golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta baaqday kadib markii kooramku uu buuxsami waayey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka warbixiyey howlgallada ka dhacaya gudaha magaalada ayaa baaq u diray shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Wasiirka gaadiidka iyo jidadka Somaliland ayaa ka jawaab celiyey hadallo muddooyinkii dambeba xisbiga mucaaradka ee Waddani kaga imaanayay xukuumadda Somaliland. Magaalada Garowe waxaa ka soconaya shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo arrimo dhowra looga arrinsanayo. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in xiriir dhow wada shaqeyn uu la leeyahay xukuumadda Somaliland. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable oo u diyaar garooba isagoo dhammaystiran, balse iminka. Maalintii labaad magaalada Garowe waxaa ka soconaya shirka wadatashiga iyo arrimaha amniga ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa magaalada Garowe ka soconaya maalintii labaad shirka wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoominaya shirka, waxa uuna warbixino ku saabsan xaaladda amniga iyo dhaqaalaha inta badan uu ka dhageystay madaxda dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Kadib intaasi madaxdu waxay ka wada hadleen gudagalka arrimaha masiiriga ee dalka iyo weliba xaaladaha kala duwan ee dalku uu ku jiro. Shirkan oo soconaya muddo dhowr cishaa ayaa waxaa gabagabadii lagu madalsan yahay in laga soo saaro warmurtiyeed wadajir ah, kaasi oo ay ku dhan yihiin dhammaan qodobadii shirkaasi looga wada hadlay. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii uu u baaqday kooram la'aan kadib markii xildhibaanadu ay kooramka buuxi waayeen. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Galfadhigii shanaad kulankiisii 11aad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kooram la'aan u baaqday kadib markii ay soo xaadiri waayeen tiradii loogu talagalay inuu kooramka ku furmo. Kulankan oo ahaa kulankii ugu saacadaha badnaa ee la sugo inuu kooramka soo buuxsamo, laakiin markii dambe waxaa yimid 132 xildhibaan oo keliya, halka kooramka inuu soo buuxsamana ay ka dhibnay 7 xildhibaan oo keliya. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa maanta u ballansanaa akhrinta labaad ee xeerka batroolka, kaas oo ay soo meelmarisay xukuumadda. Waxaa laga filayaa in maalmaha soo socda laga doodi doono xeerkan. Ugu dambeynna, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa warbaahinta u sheegay sababaha dhabta ah ee ka dambeysay inuu baaqdo kulankani.
Inta timidna waa u mahadcelinaynaa. Waan u jeediinoo hadda dadka ugu badan oo hadda la tirinayo magaaladay joogaan, oo hadda inta laga tiriyey dadka magaaladay joogaan. Waxaan leenahay ha issoo xilqaamaan adinkana sabirkii iyo dadaalkii iyo dulqaadka aada muujiseen adinkoo Ramadaan lagu jirana waa idinkaga mahadcelinaynaa. Ilaahayna Ramadaanka ha idinka aqbalo, Soomaali o dhan Ilaahay ha ka aqbalo Ramadaanka. Waana mahadsantihiin, kheyraan idin rajaynaynaa. Arbacadana shirkan wuu noo jiraa insha Allah haddii la yidhaahdo. Shirkan waa noo xiran. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in wada shaqayn dhow uu la leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Saynab Xadow ayaa warkan inoo soo koobaysa.
Xildhibaan Siciid Maxamed Xeyd, ahna xubin ka tirsan guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka oo la hadlay Somali Cable TV, ayaa sheegay in xiriir dhow uu la leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo qaar ka mid ah xukuumaddiisa. Isagoona ka hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayuu xusay in dowladda federaalk Soomaaliya Looga baahan yahay in ay ka faa'iideysato mas'uuliyiinta ka soo jeeda Somaliland ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, si wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya loo helo xalna looga gaaro.
Dowladda Soomaaliya waxay kasoo bilaabatay Carta, waxaana lagu heshiiyey in xildhibaano matala gobollada waqooyi ay xubin ka yeeshaan dowladda dhexe. Xubnaha ku jira ee gobollada Somaliland matala waa xarigga isku xiraya dowladnimada Soomaaliyeed, waqooyi iyo koonfureed. Xaq iyaga ayaa u leh wada hadalka koowaad inay dowladda la gasho si ay mataqaana u noqoto kanalka loo mari karo, sababtoo ah qof walbo qof buu ku xiran yahay, qof walbo dad baa xagga u jooga. Anigaad arkaysid, waxaan xiriir toos iyo xiriir dhow la leeyahay madaxweynaha dowladda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, wasiirka arrimaha gudaha Kaahin. Marka ninba ninbu ayuu contact yeelan karaa. Marka dowladda inay ka farabaxsato ma aha fursadaha ay haysato, oo ah haddii wada hadal dhaba la gelahayo in ay ka faa'iidaysato xubnaha matala Somaliland ee jooga ka mid ah dowladda federaalka, ha noqoto ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ha noqoto mataqaanaa xubnaha baarlamaanka oo 46 xubnood, 11-ka aqalka sare, guddoomiyaha aqalka sare, wasiirada, intaasoo kutlad ah waa miisaan heavyweight ah oo loogaga faa'iidaysan karo buundada ama bridgeka wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Xiriir noocee ayaa leedihiin Muuse Biixi?
Xiriir saaxiibtinimo, xiriir wada shaqe.
Waa tahay. Marka ma isleedahay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland waa laga gun gaari karaa haddii loo maro dadka ehelka u ah ay kasoo jeeda deegaanada Somaliland?
Waa sida ay tahay wey. Haddaanan waxaa weeye moogtahay, haddii meesha ay dhibicda kaa jirta haddaad aadan oo meel kale aado, waa wareereysaa.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun maanta ku riday askari loo haystay dhac dad shacab ah horay uu geystay. Kifeeye Daahir ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa hor keenay maxkamadda ilaa toddoba dhibane oo dhammaan dacwad ka ah eedeysanaha oo siyaabo kala duwan uga qaatay taleefoonadooda isagoo ku labisan dareeska ciidamada amniga. Waxay sidoo kale hor keeneen maxkamadda qorigii uu dhaca ku geysan jiray eedeysanaha iyo qiraalkiisa. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida, ayaa ku dooday in eedeysanahan uu caadeystay jidgooyo uu ku dhaco dadka isagoo u kala goosho qayb ka mid ah degmada Kaaraan, gaar ahaan Jamhuuriya. Maxkamadda ayaa kiiskan go'aamisay inaan fadhi keliya ku filnayn, waxaa la iskugu soo noqday laba fadhi oo kale. 16-kii iyo 23-kii bishiina dhaaftay ayaa mar kale la dhageystay kiiskan. Maanta ayay maxkamadda ciidamadu go'aan ka soo saartay eedeysane Dable Axmed Maxamed Xuseen oo ka tirsan ciidamada amniga, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu sheegay warbaahinta Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Xukunka maxkamadda darajada koowaad waxaa ka furan racfaan haddii aysan ku qancin dhinacyada dacwadda. Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka hadlay howlgallada ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa baaq u diray shacabka ku nool gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo Saleemaan Xaaji Axmed Raage.
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay howlgalladii 30-kii bishii hore Maaj looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegay in natiijo fiican ay kasoo baxeen howlgallada Muqdisho ka socda, waxaana uu sheegay in laga hortegay falal amni darro.
Waxay ahayd 30-kii Maarso maraan shacabka la hadlay u sheegay in howlgallo lagu sugayo amniga ay caasimadda ka socdeen. Waxaan ku faraxsanahay 40 maalmood oo howlgalladaas ay si xowli u socdeen inaan maanta ku farxi karno in hay-adaha amniga iyo shacabka oo iskaashanaya runtii si aad looga shaqeeyay caasimadda Muqdisho amnigeeda iyo nabadeynteeda.
Gudoomiye Yariisow ayaa dhinaca kale waxa uu baaq u diray shacabka Muqdisho, waxaana uu dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Waxaan rabnaa in lasii dhudhuujiyo bisha barakeysan Ramadaan, shacabkana kaalintooda ka qaataan. Halkan aan si gaar ugu ammaano ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ah ciidamo geesiyaal ah, u istaagay sharafka iyo karaamada shacabka, u istaagay badbaadada. Waa la socotaan muddadaas 40-ka casho ah Waxaa la badbaadiyey khasaare fara badan oo ay argagixisadu u geysan lahaayeen shacabka. Badbaadadaasna waxay ku timid waxay tahay runtii wada shaqayn hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka dariseynta oo si heer sare ah noogu socdo. Qof walbo waxaan kaa rabnaa kaalintaada inaad ka qaadato si bishaan barakeysan ee Ramadaan ugu noqoto bil ummaddu ay si cabsi la'aan ah u cibaadaystaan.
Taliska booliska ayaa shalay sheegay in laga hortagay falal amniga liddi ku ah kadib howlgallo laga sameeyey magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay sheegeen in howlgalladii ugu dambeeyey lagu soo qabtay shakhsiyaad lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo walxaha qarxa. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah waxgaradka, siyaasiyiin iyo culimaa udiinka beelaha Banaadiriga oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xuquuq ay sheegeen inay kaga maqan tahay maamulka Jubbaland. Kulankan oo isugu yimaadeen beelaha Banaadiriga ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa taageero ay muujinayeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo weliba sidoo kale inay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin deegaanada Jubbooyinka beelaha Banaadiriga oo qaar ka mid ah deegaanadaasi degaa. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen culimaa udiin, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, haween, ganacsato iyo qeybaha bulshada Banaadiriga ayaa ugu horeyn bayaan laga soo saaray waxaa akhriyey Nabadoon Maxamed Jaylaani Maxamed oo ka mid ah nabadoonada magaca ku dhex leh beelaha Banaadiriga.
Waxaan ka codsanaynaa in ay xuquuqdeena naga siiso awood qaybsiga dhismaha maamul goboleedka Jubbaland. Annaga haddaan nahay Banaadiri, waxaan degaan ku leenahay, waa idinla degannahay oo dhulkaas Jubbaland oo dhan baan degannahay, Kismaayaan degannahay, Jilibaan degannahay, Jamaamaan degannahay, ilaa Baardheeraan degannahay. Xaq baan ku leenahay dhulkaas inaan wax ka helno. Saa darteed insha Allah waxaan dowladda Jubbaland maamulkeeda iyo madaxdeeda ka codsanaynaa inay qayb naga siiyaan dhismaha maamul goboleedka xaqa ay ku leedahay qowmiyadda Banaadir, maadaama aan nahay degaan kana degno meel ka mid ah meelahaas goboladaas, gobolada Juba. Sidii aan u degno gobolada Soomaaliya oo dhan ayaan u degannahay maaragtay Jubbaland ayadan sidoo kale. Waxaan rabnaa inay wax naga siiso xuquuqdii aan ku lahayn gobolkaas Jubbaland oo ay maaragtay nagala qaybgeliso maamul awood qaybsiga baarlamaanka, golaha deegaanada, maamul dhismaha maamulada dhan inay qayb naga siiso xaqeena ay ku lahaayeen qowmiyadda Banaadir inayna siiso ayaan ka codsanaynaa dowladda Jubbaland, waana ku taageersannahay maamulka sida waxay wadaan.
Qaar ka mid ah waxgaradkii kulan ka soo qayb galay oo isugu jiray siyaasiyiin, culimaa udiin, waxgarad ayaa soo dhaweeyey bayaanka, waxayna sheegeen in beelaha Banaadirigu ay yihiin kuwo nabadda u taagan, balse iminka ay doonayaan inay helaan xuquuqda kaga maqan deegaanada Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland, waxayna ku codsadeen xuquuqdooda inay helaan iyagoo nidaam nabad ah u maraya.
Raadinoynaa waxaa meesha maanta qalabta iskugu nimid inaan xaq nooga maqan yahay Jubbaland. Marka haddii noqon lahayd golihii baarlamaanka, haddii noqon lahaa golihii wasiirada dowladda, intaba yacni inaan ka maqanaan ma rabno. Waana kugu soo xasuusin doonaa insha Allah codsigan inaad tixgelin doonta rajaynaya biidn illah guud ahaan gobollada Soomaaliya oo dhan.
Haddaad xukuumad aad soo dhisaysid, in kaalinta koowaad, mudnaanta koowaad waa in aad siisaa macnaha qowmiyadda Banaadire. Qowmiyadda Banaadire xoog wax ku maraadsadaan, waa dad xadaara leh, nabadda jecel oo dadna aan dulmin ebidkooda ayaga la dulmay. Waxaan kuu faraynaa ama kuu soo jeedinaynaa in aad xaqa aad raacday oo wax alla wixii sharciga u banaynayo ama dastuurka oo Jubbaland u dhigaayo waa inaad raacdaa, ku dhaqantaa, aadna reer Banaadir arrintooda siisa.
Intaad waxaa ku fadhinaa dadkii aqoonyahanka waxgaradka ku fadhinaa, culummo kulli waa fadhinaa, waa dhannahay. Marka waxaan rabnaa inaa Ilaahay dikraada noqdo, inaa macnaa si dhaqsiya badan inaa macnaa hadalkeeni iyo codsigeeni iyo xuquuqdeeni inaan macnaa si dhaqsi ah oo macnaa oo waqti qaadanaynin inaan macnaa naga soo jawaabtid oo noo ogolaatid oo loo ansaxist ayaa rabnaa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Somaliland Ayaa ka jawaabay hadallo dhaliil ah oo muddooyinkii dambeba kaga imaanayay xukuumadda Somaliland xisbiga mucaaradka ee Wadani. Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, ayaa jawaab ridiclina ka bixiyey dhawaaqii dhowrkii cishe laga soo gudbay xukuumadda ay ku ganayeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, kuwaasoo ku qotomay arrimaha amni ee Somaliland iyo sidoo kale xaaladda deg deg ee xukuumaddu hore ugu soo rogtay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo arrimaha doorashooyinka.
Sibadan xubnahaas waxay ka hadlayeen ciidanka nabad, ciidanka booliska ama ciidanka guuda Somaliland. Waxay ka hadlayeen xadhig loo geystay xubin ka tirsan xisbiga Waddani. Waxay ka hadlayeen xaaladda degdega ah uu madaxweynuhu ku soo rogay saddex degmo oo dalka ka tirsan. Waxaa kale ka hadlayeen dhulka madaxtooyada ee Somaliland laga dhisaayo iyo doorashooyinka. Runtii waxa ayaan darro ah maanta Somaliland ayaan darro ku ah. Horta siyaasiyiinteennu nin dhacaabo ma jiro. Maanta haddii cidi dhacayso, saddexdaa mas-uule shalay hadlay taariikh xun oo madoobay Somaliland ku leeyihiin. Inay maanta Somaliland intay soo hor istaagaan ay yidhahdaan xaaladdaana ka hadlaan, horta waa ayaan darro. Ismaaciil Yare oo shalay sheegana inuu ahaa wasiirkii ugu muddada dheeraa Somaliland. Ismaaciil, ciidanka nabadgelyaduna way og yihiin ama boolisku, wasiirkii ugu foosha xumaa ee xil laga qaada buu ahaa ee arrimaha gudaha soo mara. Wuxuu ahaa wasiirkii ciidanka nabadgelyada, ciidanka nabadgelyada amba booliska amba SBU-da lacagtii yarayd ee habeendhaxa ahayd ee la siiyey intuu ka cunay ay ku mudaharaadeen, kabacdina xilka lagaga qaaday. Ismaaciil Yare wuxuu ahaa ninkii lahaa guddida la yidhahdo guddida xaaladda degdega ah ee qofka intuu soo qabto 24 saacadood gudahood ku xidhi jiray. Xisbiga Kulmiye markuu talada qabsaday 2012-kii, si 2012-kii, 2012-kii wuxuu soo saaray xeer si meesha looga saaro guddidii ee uu isagu lahaan jiray. Waxaana la soo saaray xeer la yidhahdo xeer 51/2012 oo la yidhahdo xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada. Xeerkaasi wuxuu ka saaray meesha in qof intuu soo xidho qof executive fulini, isla markaana sidii maxkamadaha uu xukumo. Marka waxaan leeyahay Ismaaciilow, waxaa fiicnaan lahaa inaad taariikhda dib u eegto intaad sheegayso. Wuxuu yidhi ciidankaan u turayaa, ciidankaan jecelahay. War ciidanka kad xoolihiisa cunaysay baad ahayd. Maanta Somaliland intaan anigu arrimaha gudaha joogay, mas-uulkii ugu badnaa ee cid dhul isku haystaan buu ahaa, cid private isku haystaan ee soo mara. Waa taariikh. Waxaan jecelahay Xirsi Cali Xaaji Xasan waad ogeydeen inuu ahaa wasiirka madaxtooyada, annaan ka mid ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, weliba dhinaca amniga. Aniga carruurtaydii gurigayga waxa soo weeraray Xirsi baa soo weeraray. Talada gurigayga lagu soo weerarayay isagaa bixiyey, anigoo si nabadgelya laga qaban kari lahaa. Waxaan maanta halkan ka caddayna waxa la dhahdaa wasiirkaas ugu dagaalamay xabadda gurigayga markay ku dhacdo maan ku baraarugnay. Gurigayga 12 midho rasaasa laga riday. Xirsiin ka badan gurigayga 700 xabo rasaas ayuu ku riday, taliyayaashiina way joogaan, amarkana isagaa bixiyey. Maanta wuxuu haleeli kari waayey inuu carruurtiisii Hargeysa ku hayo. Soomaalida waxay tidhaahdaa hiirtaayo hiirtaayo qaba walaalma xidhiisho, anu nin lama daba socdo. Xirsi wuxuu ahaa ninkii inanta Nadiira Maxamed 7 bilood ay xidhnayd, 7 bilood iyadoo aan la marin maxkamad. Maantuu doonaya inuu yidhahdo ciidan baa wax xidhay iyo ciidan baa waxaa sidaa sameeyey. Waxyaabaha cajiibka ah waxaan xusuustaa taliyihii ciidanka militariga Generaal Jirif wakhtigii Kalshaale uu socday, Xirsi wuxuu fadhiyey miiska saraakiisha. Jirif waxa isku seegay, war Jirif wuxuu wadda ciidanka anaa xukuma, iyo ciidanka geli iyo ciidanka gelin maayo, si uu shacab loo laayo. Xirsi waa ninkii Jirif waxa lagu bedelay Kalshaale dagaalka geli iyo ciidanka anigaa xukuma. Bini'aadamku de haddaanay taariikhdooda dib u eegin horta waa cajiib oo ummaddan hadda lasoo hortaagnaado. Waxaan jecelahay inaan Xuseen Axmed Caydiid, Xuseen reer Axmed Dhagaxna u yaqaanaan, anna waxba odhan maayo, sababtoo gurigiisaba cidi biyo kama cabto. Wuxuu yidhi fartaadaadeen War adag cidiga weligaa taarikada cifar wax ku siinaysaa ma jirto, gurigaaga biyo lagama cabo, xabaasha waxa kaa xishooda jaarkaaga kaa xishooda inay gurigaaga biyo soo doontaan. Marka adduunya waa taariikh. Waxaan jecelahay inaan qodob ka idhaahdo awoodda dhulka. Ismaaciil wuxuu yidhi waxaan maayarka awood u leh sida ku qoran xeerka maamulka dhulka magaalooyinka qodobkiisa koowaad aan idin akhriyo. Eebba kasakow guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa iska leh dowladda Somaliland.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo taliska ciidamada booliiska Somaliland ayaa si wada jira walaac uga muujiyey shilalka gaadiidka ee dhacaya. Khalid Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kulan warbaahineedkan ay sida wadajirka ugu qabteen magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan, taliya ku-xigeenka ciidamada booliska ee Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle iyo sidoo kale taliyaha ciidanka nabadgelyada ahna afhayeenka ciidanka booliska Faysal Xiis Cilmi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda gaadiidku, waxaa shirkani jaraa'id ay ku qabteen xarunta wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa ay shaaca kaga qaadeen in la bilaabi doono dardargelinta toddobaadka nabadgelyada wadooyinka iyo sidii xilligani loo hubin lahaa waxna looga qaban lahaa rukhsadda dirawaliinta. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, taliyaha ciidanka nabadgelyada ahna afhayeenka ciidanka booliska Faysal Xiis Cilmi iyo Ayaan Cabdicasiis oo agaasimaha liisamada wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Iminka wasaaraddu iyadana ay dardargelinayso ayaa waxaa la bilaabayaa in gaadiidka la eego, gaadiidka efficiencygiisa, indhihii ma u dhan yihiin, brake systemkiisii ma dhan yahay, gaadiidkaasi socod ma geli karaa, nabadgeliyo ma lagu aamini karaa dadka, gaadhigu waa la eegaya. Xawligii lagu socday oo isagana laga rabo magaalooyinka caalamiga 20, 30, 100 baynu iskaga dhex marnaa inagu, iyadana waa la qabanaya. Liisamada sharci darrada ah iyo kuwa aan haysan mid walba waxaa la horgeynayaa maxkamadda.
Annagoo ka duulaynaa waajibaadka iyo awaamirtaan ku shaqayno, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ballan ku qaadaynaa inaan qof dambe oo Somaliland halkaa waddada liisan la'aan aanu ku wadan karin.
Sidoo kale liisanka dowladda berigii hore waa la iska qaadan jiray, waxaa qaadan jiray qof kastoo shaqaale dowladeeda, dumarka oo mamnuuc ka yahay, waxaa jira dumar wata. Markaas maanta ciidanka nabadgelyada wadooyinkuna la joogaan, waxaanu halkan ka iclaami doonaa inuu liisankaasi halkaa ku istaagay, liisanka dowladduna inuu mari doono broseskan kale ee imtixaanaadku iminka maro. Sidoo kale waxaa jira liisamadii hore ee lafta ahaa oo maxay ahayd khaladaad iyo forgery soo galeen liisamadii hore la qaadan jiray. Waxay tiradoodu tahay liisamadaas inta saxda ah ee maxay ahayd wasaaradda u diiwaan gashan waa 20,750 liisan ayaa si saxa uga baxay wasaaradda, waxaana wasaaradda ku haysaa database. Sidoo kale wasaaradda maaliyadduna way naga haysaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay doorka ay wasaarad ahaan ka qaadan doonaan dardargelinta toddobaadka nabadgelyada wadooyinka iyo sidoo kale qabadaha xilligani keenaya inay soo noqnoqdaan shilalka badan ee ka dhaca Somaliland, taasi oo ku macneeyey inay sabab noqotay gaadiid xumo, dirawal xumo iyo sidoo kale waddo xumo. Waxaanu tilmaamay in si deg dega ay arrimahaasi wax uga qaban doonaan.
Insha Allah waxaanu jecel lahay in wax laga qabto waxaa loo yaqaano speedka gaadiidka. Qalab baa la keeni doonaa la yidhahdo speed governor oo gawaarida lagu xidhi doona, wixii baasanjarana la xadidi doono, jaadlaha la xadidi doono, booyadaha la xadidi doono. Sidoo kale waxaa qorshaha noogu jira in aanu samayno xog iyo xoog loola dagaalamo nidaamka sharci darrada ah ee licenska lagu qaato si loo yareeyo. Waxaa kaloo doonayna in wax laga qabto waddooyinka. Sanadkii hore 2017 iyo 2018 4% ayuu kordhay shilalka gaadiidku. Dadkuna ma aqoonsana khatarta ay leedahay shilalka gaadiidku. Labadii cishoba maalin waxaynu ku weynaa hal qof baynu ku weynaa way nagaga dhintaa shilalka gaadiidka. Saddex sababood baana kow ka ah. Waxa weeyaan waa darawal xumada iyo waddo xumada iyo gaadiid xumada. Saddexdaasaa sabab u ah. Saddexdaana insha Allah waxaan jeclayn siday u kala horreeyaan in wax looga qabto. Waxaynu samaynaynaa insha Allah wiigan olole guud oo lagu hubinayo ruqsadda wadista gaadiidka.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Dowladda hoose ee degmada Qardhana waxay bilowday ololo nadaafadeed oo loogu talagalay in looga hortago cudurro dilaaca xilliga roobaadka.
Ololaha ka nadaafadda ee dowladda hoose degmada Qardho ay ka bilowday guud ahaan magaalada waxa ay ku sheegtay inuu yahay ololo saddexdii biloodba ay mar qaadaan. Ololaha nadaafadeed oo saddexdii biloodba ay mar dowladda hoose ee degmada Qardho ay samayso waxaa sanadkan halkudhig looga dhigay "Intuu qashinku kuu jiro ayuu cudurku kuu jiraa." Ujeedadan ololahan ayaa lagu sheegay inay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda iyo nadaafadda magaalada, islamarkaana looga hortegi lahaa cudurrada iyo xanuunada ka dilaaca biyaha xilliyada roobka. In ka badan 100 loor oo qashin ah ayaa laga daabulay xaafadaha magaalada Qardho. Ololahan ayaana waxaa qayb ka ahaa laamaha xaafadaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Qardho. Muddadii aanu ku jirnay diyaarinta warbixintan, waxay indhaha iyagu qabanayeen xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho oo ku mashquulsan hagidda iyo nidaaminta hanaanka loo aruurinayo qashinka, iyadoo uu korjoogteynayay xogayaha guud ee dowladda hoose ee degmada Qardho. Xildhibaan Faarax Axmed oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ayaan hordhigay su-aal la xiriirta halka ay ku dambeysay shirkadii ay dowladda hoose ku wareejisay nadaafadda ee Bila, taasi oo la sheegay in ay hana weyday shaqadaasi, iyo qorshaha dowladda hoose ee la xiriira nadaafadda.
Dowladda hoose waa ogtihiin oo hadda ka hor shirkad baa mashruucan qaadatay. Shirkaddii waa wadi weyday. Markii dhaqaale ay ku wado ay weyday bay shirkaddii waa kacday, waa ka baxday. Dowladda hoose arrintii dib ugu soo noqotay. Dowladdii hoosena culayska intaa leegma qaadi kadho. Ganacsatada baabuureeda waxaan ka codsanaynaa in naloo ku deeqo baabuuriska rogooyina oo aan shidaalka ku shubanno, oo markaa ka bacdi aan kaambeenka ku qaadno. Kaambeenka markaan qaadno, wixii kaleeto hadda dowladda hoose laga rabaa inay qorshe la timaado.
Xildhibaan Axmed Qoofale Shirdoon oo isagu ka mid ah xubnaha golaha deegaanka, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada, sidoo kalena hormuud ka ahaa ololahan bilic soo celinta iyo nadaafadda magaalada, ayaa dhankiisa wax ka weydiiyey goobaha ay ololahan ka fuliyeen iyo ujeedadiisu waxa ay tahay.
Oo muxuu ahay campaign ah oo magaalada lagu nadiifinayo saddex goobood oo ugu muhiimsan: toga Gufure oo run ahaantii biyo mareen ah, iyo inta udhexaysa ceelasha, iyo garaashka muxuu ahay ku dhow wadada Shimbiraal. Saddexdaa goobood oo muxuu ahay qashin aad u ballaaran oo laabaan ka nadiifinay. Waxaan iska kaashanaya dowladda hoose iyo xildhibaanada iyo IDP-yada iyo laamaha xaafadda. Run ahaantii dee xilli waxaa lagu jiraa raxmaddii Eebe la sugaayo oo laa taqnu min raxmatillaah, xilli xagaabax oo magaalada aad loogu soo xagaabaxaayo. Marka waxaan ku dadaalayna inaan samayno ololo ballaaran inta kalaankayaga oo magaalada lagu nadiifinayo.
Xildhibaanada golaha deegaanka iyo madaxda dowladda hoose ayaa si isku mid a shacabka iyo ganacsatada magaalada uga codsaday inay la shaqeeyaan dowladda hoose, islamarkaana ay gacan ka geystaan fayadhowrka iyo bilicda magaalada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa guud ahaan nadaafadda magaalada.
Shacabka sidoo kale waa inay muxuu ahay dowladda la shaqeeyaan oo ololaha ka qayb qaataan. Waxa lagu shaqeynayo waxaa weeye iskaa wax u qabso. Qof kasta oo reer Qardhooda inuu ka qayb qaato barnaamijkaas baan rajaynayna, insha Allahu tacala, waayo nadaafatu nisfu min aliimaan, qashinku nadaafadu waxa weeye bar iimaanka weeye.
Daraaddeed waxaan galabta halkan ka codsanaynaa, anaga oo ku hadlay codka golaha deegaanka iyo weliba waaxda arrimaha bulshada, waxaan codsanayaa dhammaan in nala kala qayb qaato kaambeynka ballaaran, aan loo kala harin. Intaynu ku daaweyn lahayn dhowr kun oo doolar ama dhowr boqol oo doolar, waxaan codsanaynaa inaynu gacanteenna iyo maskaxdeenna iyo maalkeennaba gelinno.
Nadiif Shire, wararka Somali Cable TV, Qardho.
Mahad Warsame Jaamac wuxuu qayb ka mid ah lixaadkiisa ku waayay bam ku qarxay xilli uu ku sugnaa baadiyaha gobolka Nugaal. Mahad wuxuu qabaa rajo ah in imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2018-2019 uu u fadhiisto. Wuxuu muddo dheer dadaal ugu jiray sidii uu u diyaarin lahaa ka qaybgalka imtixaanka shahaadiga ah. Hase ahaatee, xaaladda Mahad oo aan dadka badankii ka warqabin waxay u muuqanaysaa in isaga iyo kuwo badan oo la mid ah ay muujinayaan in rajada mustaqbalkooda ay ka niyad jabin. Warbixintan waxaanu ku eegi doonaa xaaladda Mahad iyo rajada uu ka qabo in uu meel sare uu ka gaaro imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkan. Mahad Warsame waxa uu hadda isu diyaarinayaa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe ee Puntland, waxaana uu ka mid yahay ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee naafada ee magaalada Garowe. Mahad oo aan ku booqday iskuulka ayaa iiga warramay sida uu ku naafoobay.
Taariikh nololeedkayga oo kooban haddaan maaragtay aan halan ka sheego, anigu waxaan dhashay 1989-kii baan dhashay. Waxaan ku dhashay magaalada Garowe. Waxa weeye dabadeed waxaan maaragtay qoys maaragtay baadiye degan baan ahayn. Dabadeed anigoo maaragtay 10 iyo dhowr jira ayaa waxaa igu kacday miino, saasoo aan maaragtay qeyb lixaadkayga ka mid aan ku waayey, sida indhaha oo iyo gacmaha. Marka waxa weeye dabadeed qaraxii ka bacdi markaan kasoo bogsooday, waxaan maaragtay la noolaa dad maaragtay baadiye degan.
Mahad markii uu imaanayay iskuulka ma aaminsanayn in uu wax baran karo qof aragga naafo ka ah, noloshana rajo fiican kama lahayn, balse dadaal dheer uu bixiyey waxa uu ku guuleystay in uu guul ka gaaro hamigiisa.
Markaan kusoo biiray maxadka, anigu markii hore ma aan aaminsanay qof maaragtay araggala inuu maaragtay wax baran karo, taasoo dee aan maaragtay aan waxba ark u jeedin. Mustaqbalkayga inaan markii hore islahaa maaragtay wax badan baa maaragtay kaa baaba'ay, waayo indhihii indhaha ugu qaalisan lixda lixaad indhihiina waan ku waayay, qaraxaasa ku waayay. Marka ma aanan qabin qofka araggala inuu wax baran karo. Dabadeed halkan haddaan imi, xoogaa maaragtay iyaama waa igu adkaaday, waxbarashadu waa igu adkaatay, waayo fartan burbuurka wax lagu baranayay bareelka farahan markii hore ku qaban waayey. Marka waxaan Soomaalida waxaa ku maamaadaa nin tuurle isagoo siduu seexdo isaga yaqaan. Marka waxaan isku dayey inaan maaragtay aan fartaydaan ku dareemi waayey aanan carabka ku akhriyo oo kale, waayo taas waan la qabsaday. Iyaama ka bacdi muddo ka bacdina waxaan maaragtay fartina la qabsaday inaan maaragtay ku akhriyo maaragtay. Marka caqabadahaas igala soo kulmay, waan ka soo gudbaya, caqabado waan ka soo gudbay noqday.
Waxa uu aaminsan yahay Mahad in dadka aragga aan lahayn waxbarashadu guul ka gaari karaan, waxaana uu ugu baaqay in ay tagaan goobaha waxbarashada.
Walaa dadka waxaan u baran lahaa inay maaragtay jahligu uusan maaragtay fiicnayn, uu mugdi yahay. Dadka waxaa la yidhahdaa arag maaragtay indhaha wax ka arag baa waxaa la yidhahdaa waa qofkaas waa arag leeyahay, waa qof mugdi ku jiro kale. Laakiin waxaan qabaa in maaragtay dadka maaragtay aan waxba baran inay dad mugdi ku jira yihiin. Marka mugdiga waa inay ka baxaan, waxna bartaan, maaragtay goobaha waxbarashadana ay tagaan waan kula talin lahaa.
Mahad ayaa ka codsaday dowladda Puntland in ay il gaar ah ku hayaan baahiyaha ay qabaan dadka naafada ee ku nool Puntland.
Dowladda walaha waxaan ugu baahi lahaa dadka baahiyaha gaar kale maaragtay inay maaragtay dhan kasta ka taageeraan, maaragtay dhanka waxbarashada hadday tahay, dhanka asaasiyaadka kale hadday tahay, inay awalna dee waa ka taageeri jireen, laakiin maaragtay inay sii labalaabaan baan maaragtay ka codsanayna. Oo qalabkii iyo haddeer qalabkii waa naga dhiman, qalab badan baa naga dhiman, qalabkan lama helo aanu haddeer annaga wax ku baranno. Marka qalabkaasoo kale in maaragtay naga caawiya maan maaragtay ka codsan lahay.
Mahad waxa uu tusaale u yahay dadka aragga naafada ka ah ee aan tegin goobaha waxbarashada, waxaana uu hiigsanayaa in uu gaaro ilaa iyo heer jaamacadeed. Samiir Maxamuud Cali, Telefishinka Somali Cable, magaalada Garowe.
Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa faahfaahin horla ka bixiyey jadwalka shaqo ee inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan ay ku howlgeli doonaan shaqaalweynaha dowladda. Sidaana waxa uu ku sheegay gudoomiyuhu kulan warbaahineed uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, isagoona dhanka kale waano oo kodsaarinaya sidoo kale dardaaran u jeediyey shaqaalaha dowladda, kuna booriyey inay laba jibaaraan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan shaqa maalmeedka caadiga ee shacbiga ugu adeegeen ee shaqada dowladda.
Sidaynu la soconno, waxaa maanta inoo kowsaday kowdii Ramadaan oo bil barakaysan ah ee sanadka bisha Ramadaan ee 1440 sanadka Islaamka Hijriyada, oo ah 6dii bishii shanaad 2019-ka. Bisha Ramadaan waa bil barakaysan oo qiimo weyn ugu leh ummadda Islaamka guud ahaan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambaliyo. Waa bishii cibaadada, dambi dhaafka, naxariista iyo naarta oo la iska xoreeyo. Allah inaga aqbalo acmaasha khayrka ah. Iyadoo taa aanu eegayna qiimaha iyo milgaha iyo sharafta ay leedahay, waxa aanu wax ka bedelay jadwalkii shaqa soo gelista iyo shaqada laga baxayey. Dhammaan markaa shaqaalaha cududa qaranka, shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aan halkan ku wargelinayaa in saacadaha jadwalka shaqada ee la soo geliyo bisha Ramadaan ay ka bilaabmayso 8da subaxnimo laga bilaabo maanta, iyada oo ku eg oo laga bixi doono xilliga laga rawaxayo labii 1da duhurnimo. 8daa la soo gelayaa, 1da duhurnimona waa laga baxayaa. Jadwalka isbeddelkii ku yimi waa bisha Ramadaan oo keliya, waxaanu ku egyahay ka bilaabmayaa maanta oo Isniina, waxaanu ku egyahay 30-ka Ramadaan. Waxaan si naxariis leh oo qadarin leh oo milgada oo sharaf leh uga codsanaya dhammaan shaqaalawanaha xuduudda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay wakhtiga shaqada ilaaliyaan xilligaa Ramadaan, waayo ajri badan baa ku jira in adeega shaqada ee ku waajibay qofku uu si hufan u qabto. Qarankeenna iyo dadkaynu u adeegayno, bulshadeennana si hagar la'aan ah oo wanaagsan oo daacadnimo ugu shaqayno. Waa waajib in la labanlaabo dadaalka shaqada la sameynaya bisha Ramadaan, si ajriga qofku uu tamaniyayo inuu Ilahay agtiisa ka helaa uu noqdo mid u dhammaystiran. Taasi markaa waajib idin saaran weeye. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo bisha Ramadaan, sanadka sanadkiisa aan ku gaadhno khayr, bashbash, barwaaqo. Ilaahayna haynaga aqbalo acmaasha khayrka ah iyo waajibaadka acmaashaynu samaynayno ee soon leh, ee sadaqad leh, ee salaad leh, ee cibaadooyin kale leh, ee soo jeed leh.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka Somali Cable.